الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Xildhibaanada sharafta leh ee halkan maanta noogu yimid, waa uga mahad celinahayaa ajiibidda aad i ajiibteen, martiqaadka aad soo ajiibteen, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaad tihiin nukhbadii loo doori lahaa Galmudug ama dhuuxii loo doori lahaa Galmudug, dufcadii ugu horreyday ayaa tihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in aad noqotaan kuwii samata bixiya, adinka iyo xildhibaanada idinsoo haleeli doona, kuwii Galmudug samata bixiya, horumarkeeda horseeda, midnimadeeda horseeda, ka shaqeeya walaalaynteeda ayaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Waa ku faraxsanahay in aan halkan ku kulanno maanta oo isugu nimaadno. Runtii waa isu imaan doonaa markii xildhibaanada kaleeto ay idinsoo haleelaan. Xildhibaanadoo dhan waa la kulmaynaa haddii Alla idmo, waa iswacyigelinaynaa haddii Alla idmo. Cabsida Ilaahay baan isfaraynaa, ummadda badbaadadeedaan isfaraynaa. Waxaan ognahay markii ilmuhu dhashaan iyo waa loo waqlalaa, waa loo duceeyaa. Marka waxaa laigu yidhi shalay, adinkoo raba xoogaa inaad ducaysataan oo welima samaysataana laydin yidhi, isku maraa laydin welimaynaa, bal cabaar u kaajaa laydin yidhi. Marka alla barigaasna isku maraa laga dhigi doonaa haddii Alla idmo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo aad inta ka badan tihiin unbaa haddii Alla idmo mar aad marti qaadi doontaan ugaasyada iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo kulli. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahaa marka howlaha laydin igmaday ood hormoodka u tihiin kuwii ka soo dhalaala Allah idinka dhiga ayaan leenahay. Waxaad ogtihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markii dowla ay dhalato waa loo mashxaradaa, waa la soo dhoweeyaa. Sidii dowladda hadda jirtaba markii madaxda sare, madaxweynaha markii lagu dhawaaqay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii lagu dhawaaqay, meel kasta looga dabaaldegay oo la soo dhoweeyey. Waa hididiilada ummadda ku jirta oo marka ay hididiilanayaan horumarka ummadda ay hore u soconayso iyo waxqabad ay ku fakarahayaan. Sidii loogu mashxaradhayay ayaa adinkana laydinkugu mashxaradahayaa, laydiin soo dhoweeyo. Od ogtihiin degmooyinkaoo dhan ee laydinkaga dabaaldegay oo meel walba laydinka soo dhoweeyey oo dibadda laydinka soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaasi waxa waaye himo la idiin qabo inaad hawshiina gudataan ood u gudataan Galmudug si daacadnimaahoo horumar ay ku dheehan tahay. Marka waa isku hadaf. Marka hadafka labadaa hadaf hadday iswaafaqaan, midkii laga lahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka Galmudug laga leeyahay, Galmudug horay u soconaysa, waa horumaraysaa. Waana midka aan doonayno inay Galmudug hore u socoto, inay Galmudug mid noqoto, inay Galmudug walaalo ay noqoto, iyada dhan ay iyadoo isku meel u jeeda deegaamada cadowga Shabaab u haysto ay iska xoreeyaanoo ay yacni dadka madax furashada loo haysto oo walaalahooda ay badbaadiyaan. Inaad ku fakartaan maanta see u badbaadidaan walaalihiin oo gobolkood gowrac u xiran yahay, gobolkood gaajo u xiran yahay, gobolkood xabsi sharci darraa oo ugu jiro, gobolkood xoolihii laga dhammeeyey, see madax furashada uga soo fakin kartaan? Waxyaabaha fakarka ugu horreeya oo lagu darsanahayo xildhibaanadiina la soo dooranayo, adinkaa waxaad dhalaysaan guddoomiye baarlamaan, adinkaa waxaad dhalaysaan ku-xigeenadiisii, waxaad dhalaysaan madaxweyne ku-xigeenkiisii, madaxdii Galmudugaad adinku dhalaysaan. Oo waxaa la rabaa madaxdaas wixii adinku aad ku fakaraydaan iyakuna ku fakarayaan. Marka xildhibaanada Galmudug oo dhan waxaa laga rabaa fakarkoodu inuu noqdo.
Badbaadada Galmudug diinan wa dunyan, xagga diinta iyo xagga adduunyada labadaba loo badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, mar haddii fikirka noocaasihi ou noqdo mid midooba, in yaraa lagu badbaadi karaa Galmudug oo dhan oo looga buxi karaa dhibaatada ay ku hayaan nimanka argagixisadaha ay ku hayaan. Waxaan rajaynaynaa gacmo wadajiray wax ku gooyaane in wadajir lagu wada dhaqaaqo oo maanta laga xoreeyo ayadoo mid la yahay. Taasaan rajaynaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay Galmudug ku garab istaagto sidii deegaamadeeda ay uga dahiri lahayd nimankaas, markaas ka bacdina ay u gacan sii lahayd deegaamada kaleeto ee maamul goboleedyada ay ka haystaan, ayadoo Soomaaliya Soomaali ay leedahay la isgacan siinahayaa. Markii la isgacan siiyo adigana waa lagu gacan siiyaha markaad walaalkaa gacan siido, markii aad walaalkaa cadow ku noqotona adigana waa lagugu noqonaya. Marka waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, waxaan idiin dardaarmayaa midnimo, waxaan idiin dardaarmayaa horumar, waxaan idiin dardaarmayaa walaaltinimo. Ummadda dhuuxeedii adinka iyo kuwa idinku soo biirayo xildhibaanada ahi, dhuuxii ummadda Galmudug laga soo xulaad noqonaysaan. Dhuuxaa laga soo xulaa waxaa loo soo xulay badbaada ummadda Galmudug ay badbaadiyaan. Marka kuwii badbaadiya Ilaahay ha idinka dhigo. Annakuna insha Allahu alkariim wixii aad nooga baahataan, ama aan dibad joogna ama daakhili joogne, waxaa waaye waa idinla garab taagannahay biidni illaahi alkariim. Waxaa ugu horeeya oo aan yacni qaban doonno waa in aan samayno cabsida Ilaahay, Ilaahay cabsidiisa. Wax walba markaas waa noo hagaagayaan. Markaan cabsida Ilaahay weynana wax walba waa naga hallaabayaan. Taasna waa isu dardaarmaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan idin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Shukran lakum wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.